Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel walba aad dunida ka joogtaan. Maantana waxa aan barnaamijkana ku faaqidi doonaa xaqiiqooyin fara badan oo aadan ka ogeen Ramla Cali, horyaalka feerka dunida gabadha Soomaaliyeed ee ku matashay, iyadoo gabadhaasi Soomaaliyeed dalka Soomaaliya dib ugu soo laabatay muddo 30 sannadood kadib. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, midkee ayaa mudan oo muwaadin ama wadani ah, Ramla Cali iyo ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee caalamka wacdaraha ka dhigay, balse biladihii dahabka, qalinka iyo maartii ay soo aruuriyeen ugu yaboohay waddamadii ay dhalashada labaad ka qaateen? Inkastoo ay daweesha wadaniyadda iyo mawjadaha qiiradu isitaan, haddana su-aashan waa mid aada muhiim u ah. Midkee wadani ah, Ramla Cali iyo Mo Faarax? Midkeese mudan in lagu casuumo Golaha Shacabka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, xarunta madaxtooyada Soomaaliya? Dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkan waxaa isku soo dabariday anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo naftiisa iyo wakhtigiisa u hibeeyey horumarka iyo dibdhiska qarnimada Soomaaliya. Magaceeguna waa Sharmaarka Shirasuudi. Haddaba haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo wadaniyadda ay aada ugu weyn tahay, aan muujino islamarkaasina dareensiino gabadha Soomaaliyeed ee horyaalka feerka adduunka noqotay, Ramla Cali. Haddaba waa in 7 maalmood oo ka bilaabanaysa maalinta Isniinta berito ah aynu ku casuno brofailka qof walba uu leeyahay, si aan ugu muujino Ramla in ay tahay muwaadin Soomaaliya oo idil guusha ay u soo hoysay aada ugu faraxsan.